Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, waa wakhtigii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf leh. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo sheegtay inaan shirar lagu taageerayo dowladda Soomaaliya lagu qaban karin deegaanadeeda. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee Soomaaliya oo doomo guddoonsiisay qaar ka mid ah maamulada dalka. Suuqyada magaalada Boosaaso oo laga dareemayo u diyaargarowga la xiriira munaasabadda ciidda. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warka ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan oo wacan mar labaad, iminkana ah warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in Puntland ay joojisay in shirar lagu taageerayo dowladda Soomaaliya lagu qabto deegaanada Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Shirka amniga gobolka Nugaal oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa looga hadlay xaaladda amni, maadaama loo diyaargaroobayo maalinta Ciidulfitriga oo ay naga xigaan 2 maalin oo keliya. Shirka oo ka qabsoomay xarunta gobolka ayaa kadib markii shirku soo gabagaboobay waxa ay guddigu booqdeen suuqa Injida magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo laga dareemayo u diyaargarowga maalinta Ciidulfitriga. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Faarax ayaana ugu horreyn faahfaahin ka baxshay xaaladda guud ee amniga gobolka Nugaal.
Xagga nabadgelyada gobolka Nugaal, maasha Allah, meel Ilaahay loogu xamdinaqay joogtaa. Bishii Ramadaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhan cibaado iyo dhan shaqa intaba waa shaqaysanay. Allah naga aqbalo annaga iyo wixii muslimiin oo kaleeto dhammaantay, Allahina ka aqbalo. Dhacdooyin yaryar way iska dhacdhacayeen, laakiinse boolisku dhammaan gacantay ku hayaan. Dhammaan wixii dhacdo dhacday boolisku gacantay ku hayaan. Bisha Ramadaan oo khayraysan, dadkii xumaa oo shaydaanka yararka, shaydaanka waaweynaa waa xirraa baa leeyahay, shaydaanka yararka uu qaatay dhammaan gacanta lagu hayaa. Xalay dhacdadii ugu dambeysay oo dilka ahayd, boolisku si fiican ba uga howlgaleen. Waa dhacayaan, laakiin maxaa laga hayaa weeye muhiimaddu. Waxaa laga hayaa marka bulshada reer Garowe iyo gobolka Nugaal u sheegaynaa dhacdadii xalay dilka ahayd oo dhacday isla saacad kadib ama 2 saac kadib taliyaha qaybta iyo boolisku gacantay ku hayeen. Ninkii gacan ku dhiigilaha gacantay ku hayeen, xeradooda ku xirnaa saldhigga bartamaha gobolka Nugaal buu ku xirnaa. Saaka aduu abbaare 6dii ama 5tii baa kuwo yaryaroo ninkii dhintay ay xaafad ahaan ay wadaagaan oo cabtooya baa soo aaday taliska biliiska. Iyagana si fiican baa la iskaga celiyey, waajibaadka lahayeen baa la siiyey. Haddana lagama harin, waa la daba jooga. Iyaga laftigoodu waa dambiilayaal. Wax allaala wixii xafiisyada dowladaha soo weerara waa dambiile, waa dambiile, waa caadiista, sharcigaa lala tiigsanaya meel allaala meesha lagu arko.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir ayaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo la magacaabay oo qaar ka mid ah ay kasoo jeedaan deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay inaysan Puntland matelin Puntland iyo dowladda federaalka maadaama uu ka dhexeeya khilaaf adag. Puntland ay sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan.
Waxaa igu maqaala ama aynu ognahay Xasan Sheikh, madaxweynihii horeta dowladda Soomaaliya, inuu magacaabay wasiir u dhashay deegaanadan oo Cali Yuusuf Cali Xooshe la yidhaahdo oo gobolkan ka soo jeeda inuu magacaabay. Guddiga nabadgelyada haddaan wax iska weydiinay ama qoladiina bahda saxaafadda hadda ka hor ay naga gudbiseen banaanbaxayagii annaga iyo dowladda federaalka aanu ku kala tagnay oo aanu leer shuqli shaqatoona kuma leeyihin. Xasan Sheikh iyo wuxuu wato wasiirka la magacaabay shuqli shaqatoona kuma leeyihin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma leeyihin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabo oo waa kala xiriir furanay. Xasan Sheekh suu dastuurka u dhex galay annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne hadduu soo ahayn wuxuu noo magacaabayaan waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegayna Cali Yusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal oogu dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay.
Xilligii doorashada la isku haystay madaxweynaha hadday soo marteen, wixii ugu badnaa oo wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu wax ka wadayna waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday, maantoo tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shaksi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay in qofkii la sameeyey xiriir dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay dembiile, waxaana uu fariin u diray ganacsatada, siiba dadka iskale hoteelada.
Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay federaal qofkii la xiriira waa dembiile. Annaga hadda sheegayna federaal qofkii la xiriira waa dembiile, waa dembiile. Federaal dan inooma hayo, dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Puntland ma hayo, dan gobolka Nugaala ma hayo. Marka maxaynu ula xiriiraynaa? Wax allaala wixii ganacsata iyo waxgarada oo la xiriira federaalka qorshe uu leeyahay iyo barnaamij uu leeyahay isku daya inay waddankan ay ka fuliyaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan meel walba ay joogaan, waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Hay-adda maareynta masiibooyin qaran ee Soomaaliya ayaa waxa ay doonyo guddoonsiisay qaybo ka mid ah maamulada dalka. Wariyaha iyaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Qorshe loogu talagalay in lagu keediyo xogta ka imaanaysa maamul goboleedyada oo ah saameynta uu fatahaad kasta oo
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka qaybteeda gurmadka degdega ayaa ku dhawaaqday qorshaheeda diyaargarowga ee ku aadan roobabka la filaya inay dhowaan ka da'aan gobollada dalka, iyadoona ay hay'adda Sodma gaadhsiisay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka gargaar isugu jira doomo iyo raashin, sida warbaahinta u sheegay maareeyaha xarunta gurmadka degdega ee Sodma.
Hay-adda maareynta masiibooyinka waxay diyaarisay 51 doomood oo 23 doomood loo diyaariyey ama ay yaallaan maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aan sii kala qeexo, magaalada Doolow waxaa ku diyaarsan 5 doomood, magaalada Luuq 4 doon, Buur Dhuubo 2 doomood, Baar Dheere 6 doon, Afmadow 2 iyo 4 Kismaayo. Maamulka Hirshabeelle waxaa ku diyaarsan 26 doomood oo 9 ka mida ay yaallaan magaalada Beledweyne, Buulo Beerde waxaa yaallo 2, Jalalaqsi 3, Jowhar iyo nawaaxigeeda 11 doomood, magaalada Muqdisho waxaa ku diyaarsan nafteeda 2 doomood. 2 maalin ka hor waxaanu ku wareejinay maamulka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Hirshabeelle hal doon oon ugu talagalnay degmada Balcad oo ka mid ah magaalooyinka laga saadaalinayo inay fatahaaduhu ay ku dhufato. Berri insha Allah waxaan wareejin doonaa doon kale degmada Afgooye oo aan maamulka wareejin doonaa oo si lamid ah iyadana insha Allah baahidaasi loogu talagalay. Waxaa diyaara ilaa 1 milyan oo baco ah ama jawaana lagu aruuriyay ama lagu shubo carrada oo loogu talagalay in lagu daboolo meelaha webiga isla soo jabsada biyahaas. Waxay kala yaalaan 7 degmo oo ka tirsan labada maamul, 3 maamul goboleed, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, Jowhar, Afgooye, Baardheere, Luuq, Doolow iyo Baydhabo. Waxa ay hay-adda maareynta masiibooyinka iyadoo kaashanaysaa maamul goboleedyada aanu diyaarinay goobo loogu talagalay in dadka lagu sii daadgureeyo fatahaadda intaysan soo gaarin oo ah dhul high groundka ama dhulka sare ee magaalooyinka inta badan labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Jubbaland oo inta badan fatahaadii El Nino ay ku dhufatay. Waxaa la dayactiray waxa loo yaqaano biyo-baxa ama kanaalada ay biyaha maraan. Waxaa la dayactiray dhamaystirkoodana haddeer waa socdaa. Waxaan kaa loogu talagalay difaaca fatahaadda ama webiga ka imaanaya biyaha. Waxaa si deg deg ah howshiis hadda loo bilaabatay sidoo kale oo barakacyaasha oo ah meelaha ugu nugul oo laga filayo in barakaca ama biyaha ay saameyso, waxa loo yaqaano faydhowrkooda iyo biyihii cabbi lahaayeen ayaa hadda shaqadooda socota. Waxaa kaloo loo nadiifinayaa goobaha ay maraan wasakhda ama qashinka oo goobaha barakacyaasha ogtihiin runtii waxyaalaha markay fatahaado ama biyo dhalaan inay ka dhashaan cudurrada faafa. Waxaa kor ama sare loo qaaday waxaa loo yaqaano wacyigelinta iyo tababarada shaqaaladaha wasaaradaha gargaarka maareynta masiibooyinka ee Sodma si howlaha Degdega oo ay uga howlgalaan gurmadkaasna ay u fidiyaan. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka toddobaadka soo socda insha Allah waxay qaban doontaa ama wiigga 2aad Abriil shir weyn oo loo yaqaano Country Humanitarian Forum. Shirkaas waa shir isu keeni doona dhammaan bahda gargaarka ka shaqeysa, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto private sectorka, maamul goboleedyada, deeqbixiyaasha, hay'adaha UN-ta iyo NGO-yada, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaba. Waxaa loo sameyn doonaa shirkaas si aan maaragtay loo qareemo ama resourceka loogu raadiyo dadka ay waxyaalaha ka soo gaaraan fatahaadahaas, wacyigelintana kor loogu qaado, dowladduna ay noqoto dowlad runtii ka jawaabta howshii loo egmaday.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin, ayaa fariin u diray hay'adaha caalamiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan annagu iskaalmayno, in ganacsatadii waxaan samaynaa sanduuq oo sanduuqa hay'adda uu leeyahay ee hay'addu leedahay. Sanduuqaasi waxaa la rabaa oon ganacsatada ka ballannay in lacagtii loogu talagalo lagu soo shubo, xoolihii lagu shubo, si ay ummadda loogu adeego. Maxaa yeelay haddii dee aan ummadda loo adeegin oo wixii loogu adeegi lahaa la sameynin, lama samayn karo. Waxaan rabnaa in qurba joogtu ay qaar badan oo kamidana safarkii ayaan dhawada isku soo aragnay inay soo dadaalaan oo ay ummadooda la soo gaaraan. Waxaan ugu dambeyn aan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah inay qaataan awaamiirta ka soo baxayso hay'adda SODMA oo aanan naqanin barbarya isbarbaryaac uusan nagu dhicin. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno iyo waxa aan haysano resourceku wuu yaryahay. Maadaama uu resourceku yaryahay, waxaan rabnaa inaysan duplicate iyo wax oo ma taqaannaa hal meel meelo badan looga adeegi karaa aan hal meel looga adeegin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ula dardaarmo ganacsatada in loo gargaaro ummadda, in ma taqaannaa wax loo qabto, in cid la arkaba ay waxay qaban karta ay qabato aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka loo digayo oo webiyada goomankooda degan oo meelaha dooxayaasha oo biyuhu soo marayaan degan. Walaalayaalow, hadda ka horay waxaa nooga baaba'ay naf iyo xoolaba nooga baaba'een. Waxaan aaminsannahay in la badbaadsan karo haddii la dhegaysto digniinaha soo baxayo. Waa in meelaha biyo mareennada laga sikado, waa in dadku ay feejignaadaan. Maxaa yeelay Abriil dhexdeedaan filanaynaa bishaan lagu jiro inay ma taqaannaa fatahaadu bilaabato, marka in loo diyaar garoobo.
Saacad Tatico, SBC, Muqdisho.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarow xooggan oo ku wajahan munaasabadda Ciidulfitriga. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa maantay booqday suuqa qaybo ka mida, islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Suuqyada magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xiriira u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo waqti kooban unaga xigo, inkasta oo sida ay sheegeen ganacsatada iyo dadka wax ka iibsanaya ay sanadkan ka duwan tahay sanadadii hore sababo la xiriira dhaqaale darre soo wajahday dadka. Qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata suuqa magaalada Boosaaso iyo kuwa wax iibsanaya ayaa la hadlay warbaahinta SBC, waxaana ay ka hadleen dareenkooda la xiriira u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullahi Cabdiraxmaan. Waxaan ku suganahay suuqa magaalada Boosaaso. Wax kala yiraahdo hadda waxaan ku jirnaa maalmihii ciidka, maalmihii u dambeeyey ayaan ku jirnaa. Si fiican oo habsameelana wuu noogu socdaa. Waxaan rajaynaynaa inay noogu dhammaato ciiddu nabadqab iyo barwaaqo. Dhaqaaluhu dadku wallahi jeeb la'aan way ka cabanayaan oo waa sax, laakiin dee waa lagu qasban yahay mar haddii ciiddii la joogo wax waa la gadanaya.
Waxa weye dadku Ilaahay baa xaalkooda og. Waxa weeye ummadda maanta waxa weeye dee dadku waxba wax la cunaaba lala-yahay. Sanadkii hore iyo sanadkana farqi weyn baa u dhexeeya, dhaqaale xumaa iska jirta. Waxa weeye dee waxaan anagu dadka waxaanu leenahay ummadda inta dadka ummadda wax haysata, madaxweynaha waddanku dowlad buu leeyahay. Waxaanu leenahay dadka ha laga warhayo. Waxa weeye shicibka wax haysta, ganacsatada, culimada. Waxaan leeyahay dee ummadda waxa weeye dadku waa la isku eegayaa baan leeyahay ummadda. Waxa weeye nin walba ninku ka sarreeya inuu gacan qabto oo waxa weeye uu soo kiciyo baa loo baahan yahay. De dadkuna maanta waxa bil Ramadaan baa lagu jiraa, dad baan afurin, dad baan waxba hayn, iyadna dee warkeeda badaa wixiina waa ciyaal oo waxba lama hayo, ma yaqaanaan iyagu. Waxa weeye waayaantoodii oo in la ciidsiiyo bay iska rabaan. Marka waxa weeye waxaanu leenahay dee ummaddu waa la isku eegayaa, dib dadka ha loo eego.
Magacaygu waa Weheliye Saciid Jaamac. Carwadana ujeedaan waa Carwo Hurre New Sports. Waxaan ku jirnaa waqtigii ciidda, maalmihii ugu dambeeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ciidka waa la gadanayaa.
Laakiin waxaa moodaa inuu iidkan iidii hore ka tabar yar yahay xogaa, sababtoo waxaa jirta xogaa iska dhaqaale xuma iska jirta. Laakiin waxa weye maanta waxaan rajaynaynaa maalmaha ugu dambeeya maxaa kaloo in si fiican loo gato intaasoo 3 beri hartay. Laakiin waxa weye tabar buuran ma jirto. Waxa weye dharka oo kale hadda meelo badan baa laga soo adeegaa, carooyinka kharash badan baa la geliyaa, Turki oo kalea looga soo adeegaa, China, ma garatay. Marka waxaan rajaynaynaa in maalmaha dambe bal si fiican suuq u furmo, laakiin haddana xoogaa tabashaa jirta.
Magaalada si fiican baa waxa weeye u kala socota hawshu, si fiican baana magaalada looga ciidayaa, walow ay ciidahan ciidii hore ayaan lamid ahayno, waxa weye ciidan ay ka yar tahay populationka iyo waxa weye sida wax loo gadan jiray iyo dhahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada ciid wanaagsan.
Ciido horaa ka fiicnaa, waayo wadanka dhaqaale la-aan baa ka jirta, lacag la-aan baa ka jirta. Marka waxa weeye waxaan is leenahay sanadka sidii hore wax badan baa ka bedelan.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Magaalada Ceer Gaabo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda nagu soo wajahan. Wariyaha iyaga Cabdi Aadan Ibraahim ayaa warkaasi Ceergaabo nooga soo diray.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitriga oo muddo aada u kooban inaga xigto ayaa si ballaadhan looga dareemayaa suuqyada magaalada Ceerigaabo ee iibinta dharka iyo agabka ciidda. Haddaba waxaanu qaar ka mid a ganacsatada, macaamiisha iyo bulshada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada booliiska iyaguna halkaasi ka waday howlgalka xasilinta amniga iyo kala joogteynta baabuurta iyo bulshada. Waanu telefoonka SBC Somali TV dhex qaadnay ayaa waxay noogu warbixiyeen sida tan.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa goob aanu ka hayno shaqo qaranka leeyahay oo bilayska ah oo aanu ku hubinayno amniga guud, waana mase jaamica weyn ee magaalada Ceergabo hortiisa. Halkan waxaanu u taagannahay caawa oo ay Ramadaan noqonayso 29 inaannu dadweynaha ka hubinno wixii dhibaato ah. Waxaanu u soo ciidanka intaa leeg iyo gaadiidka intaa lagu soo saaray inaannu ka qayb qaadanno amniga. Waana goobtii mase jaamaca, saraakiil badan oo dhinacayga taagay ayaa jirta. Waa shaqooyinkaygii caadiga ahaa, ma aha wax problem ah. Waxaanu sugaynaa ammaanka, waxaanu dadweynaha ugu baaqaynaa inay ku ciidaan ciid wanaagsan marka ay gaadho. Waa habeenkii ugu dambeeyey, waa habeenadii ugu dambeeyey Ramadaanta ayaa lagu jiraa. Waa 29 bishu Ramadaan sida aanu filayno, sida aanu filayno maaha, sida ay tahay weeye. Maxay ahayd teenay, waa shaqooyinkayga caadiga aha, ma aha wax dhibaato ah maanaa soo bixin. Dadweynaha reer Ceergaabana waxaan leeyahay si wanaagsan u ciida, carwooyinka si wanaagsan wax uga iibsada, bileyska nabadgelya kaga shaqeeya. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Dhame Siciid Cabdishire oo dhinacayga taagan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guud ahaan marka hore annagu sidaa walba caadada ahayd waxaanu nahay ciidankii ammaanka ballan qaaday ummadda inay u shaqeeyaan habeen iyo maalinba si joogta ah oo aan kala gol ahayn. Waxaanu haysanaa shaqadaydii caadiga ahayd sidaa walba caadada ahayd. Sidoo kale waxaa lagu jiraa habeenadii ugu dambeeyey ciidka ama Ramadaan ugu dambeeyey, dadku ciid bay u diyaargaroobayaan. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaan leeyahay si ay ku jirto xilkasnimo sidaa walba caadadeediin ahayd iyo muwaadinnimo ula shaqeeya ciidanka ammaanka, wax dheeraadina ma jiraan. Guud ahaanna intaanu ka warqabno gobolku waa nabadgelyo, si fiican bay u socotaa, dadku ay u ciidayaan ay uga socotaa. Waxaan dadweynaha reer Ceergaabo mar labaad ugu celinayaa guud ahaan goobaha shantaraalka ama gaadiidku isku dhaafayo ama carwooyinka iyo suuqyada cidhiidhiga ah inay si firfircooni iyo dhiiftoonaan leh ay gaadiidka darawalinta waddaa dadka u tixgeliyaan, dadkuna uu tixgeliyo haddii alluu garto. Dadweynahan waxaan ku codsanaya inay nala shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel kasta joogto waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta aadka u qiimaha badan. Waxaa lagu jiraa u diyaargarowga Ciidulfidra, Ciidulfidra loo diyaargaroobayo bishii barakaysan ee Ramadaan aan soo laasannay oo aan ku sii jirno gebagabadii. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo ummadda muslimiinta meel kastaa joogtaan, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadku si fiican bay u ciidayaan, waa Carwo Waaheen. Dadka waa soo dhawaynaynaa, qiimo jaban oo macquula. Waxaanu samaynay 30% dhiskoona. Dadka waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, alaab tayo leh oo aad qiimahooda u sarreeyo, aad u tayo wanaagsan, qiimaheeduna aad u jaban yahay. Soo dhawaada. Dadku si fiican bay u ciidayaan, dadku si fiican bay u ciidayaan. Carwo Waaheen ha dhaafina, soo mara baanu leenahay Carwo Waaheen.
Gudaynaa suuqa magaalada Ceerigaabo weyn.
Dharkii hablihi wiilalba iyo haddii labadkale qalabka ciyaalka, xayeysiiska, moobiladii, baaskooladihii iyo gawaadhidii yararaa oo dhammaystiran. Suuqa wuxuu soconaya si nidaamsan oo habaysan, ciidan iyo waxaan ku dhalinyaro wala buuxa. Suuq waxaan ku si wanaagsan buu kala soconayaa. Rabadaana laba cashaa ka hadhsan ciidka, si fiican baa magaalada gobolka Sanaag looga dareemaa. Haddii labad kale isu socodka iyo wax iibsiguna si fiican buu kala socdaa maanta, si nabadgelya. Ciidani ciidda hore wuxuu kala dumay, farqi weyn baa u dhexeeya. Sababta hore ciidka hore waxaa xaalado colaad iyo waxbaa yar jiray doorkan, laakiinse dunidu waa nabad, jawigu waa sallaxan yahay. Marka nabadda baa lagu nooloonaya gobolka Sanaag.
Ayaa mahad iskale. Waxaynu joognaa gebagabadii iyo guntii bishii Ramadaan oo aynu markaas waxa weyn caawa ama habeen dambe insha Allah tacaala inoo ku dambayso. Waxaynu joognaa suuqa magaalada Ceerigaabo oo dadaal badan ku jira ganacsatada iyo markaas waxa weeyaan macaamiishaba. Waxaan rajaynayaa inaynu ku ciidno farxad, damaashaad iyo markaas waxa weeyaan inagoo joogna waqti ay ku munaasiba.
Ceergaabo waxaan ku jirnaa diyaargarowga ciidkii ciidulfidriga. Waxaan iibinaynaa dharkii iyo kabihii, macawsadii baan haynaa kuwan oo $15, alaabihii jutubka ciyaalka, kabihii baanu haynaa. Dee waa sida diyaargarowga lagu diyaargarowga ciidulfidriga dhammaan, sida amniga iyo caafimaadka iyo garanaysaa.
Ibraahim Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceergaabo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.